Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar nimankii Arajaan la odhan jiray, su'aal baan idin weydiinayaa: maxaa helay? War nimankii maxaa jiiday? War nimankii maxaa dusha ka maray? War nimankii masuubada ku dhacday maxay tahay? Balaayi idin dagaalayse, Garawa dagaal kama dhicine, Garawa kufsi iyo farxumeyn baa ka dhacday. Balaayi cid dagaalantay anigu ma hayo. Horyaane, war bal fogeeye, war bal daqada uga tuura. Balaayi idin dagaalayse. Dadka qaar waxay soo qoraya Garab dagaal baa ka dhacay, ciidamada mucaaradka iyo dowladda ay sirdiyey, waxa weeye xaaladdu meel xun bay maraysaa. War xaggee dagaalku ka dhaca? Nimankan balaayadu heshay ee aakhira loo diray ee la kufsaday ee la farxumeeyey, war nimankii Arajaane laga qayliyey ee la odhan jiray waa adduunka qasaano, xagga kale u rogaano, waxay gacan u qaadaan lama arko meede. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligay foolxumo iyo faraxumayn iyo kufsi ka xun oo cid lagula kaco waxa Arajaan ku dhacay, wax ka xun weligay maarag. Waryaadhaheen, war alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Ummadda Puntland iyo ummadda SSC iyo ummadda Maakhire iyo ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Haddaan hubkaas maanta Gooja Cadde aan lagu furan oo Burco lagu furan oo Caynabo lagu furan oo Beer lagu furan, Jimcaale baabuurtii uu ku xaragoon jiray, warda hubkan waa lagu dagaalamay, laguma xaragoodo. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhi markii waxa weeye la yidhi baabuurtii dowladdii markii hore laga dhacay ee laga boobay ayaa dib ula wareegtay. Markii la yidhi anigu salaad shukri baa tukaday, dee Jimcaale baabuurta waa tuu kaxayey, waa tuu geeyey Maraaga geeyey iyo Gooja Cadde geeyey. Waryaarahe, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Haddaan baabuurta maanta estar intay furato aanay inoo soo isticmaalin, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Bal kufsiga kan iyo faraxumaynta tan Arajan loo geystay waa wax laga xaali karo oo dee hartigu wixii ka gartaan, marir Puntland wixii gartaan baaba laga garbaxaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaare, war bal fogeeya. War nimankii maanta wax la yaab labaa ku dhacay Arajaan la odhan jiray. Nimankii haa dastuurka lama furayo, haa doorasho qof iyo cod la qaban maayo, haa waxa weeyaan shaati ka weyn baa la tolanaya, annaga waxaanana socon maayaan. Ee dee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo shubay shidaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay ku soo shubeen shidaalka. Nimankii horta aakhira loo diray. Nimankaa waxaa uga tallaabsaday, hadiba uga tallaabsaday ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxuumka iyo Muuse Biixi. Shalay $200,000 baa loo soo shubay oo ciidankii la yiri Jimcaale hogaaminaya loo qaybiyey. Midkiiba $200 baa mobilkiisa loogu shubay. Dhallinyaradii maanta dhimatay ee aakhira loo diray ee meedkoodu waran yahay ee dhaawacoodu waran yahay, $200 baa shan lagu shubay ku dagaalgala. Maalintiina $10 baa loo soo dirayay maalintii hore ee diyaargarowgu socday. Xog baan idin siinayaa, $10 baa maalintii loo dirayay. Shalana $200 baa loo qabiyay. Waxa la yidhi berrito maadaama baarlamaanku fadhiisanayo oo dastuurka la furayo iyo waxa dagaal gala. Waa lacag Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxuumka iyo Muuse Biixi ay iska kaashadeen oo qaadhaanaheed oo contributionka gubista Puntland iyo dubinta caasimadda Puntland Garowe loogu talagalay bay ahayd. Horta arrinta waa inaad fahantaa. Horta nimankii dee ka wakiilka ahaa Filano Alcadaala iyo guriga Morgan ee Hargeysa iyo meelo kaloo aynaan garanayn, horta nimankii masuuba ku dhacday, laq laq liqi waabaa xigta. Nimankii maanta waxaan ku ihi kabaha lagu aasay, meedkooda laga dul tallaabsaday, magaaladii ay u dhasheen ee ay ku faani jireen, odhan jireen annagu baa wax ka odhan karna, ayaa 5 daqiiqa lagaga saaraa. 5 minutes baa lagaga saara. Maxaa wacay? Yaa ka saaray? Ilmaadeeradooda oo isla Ciise Maxamuuda ka saaray oo dowladnimada Puntland dadka hoy dadka u saaraya Ciise Maxamuud baa la weerarayo, Ciise Maxamuud baa sidan loo galayo. War baashooda ka qaldanta. Ciise Maxamuud baa ka saaray. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi. Muumin meelu Ciise Maxamuud he, Sicdeer meelu Ciise Maxamuud he, Shoortaay meelu Ciise Maxamuud he. Dadka u nool Ciise Maxamuud ayaa maanta ka saaray oo ciidamada Puntland oo isku dhafo oo sagaalka gobolba laga keenay hogaaminayay. Nimankaa cuqubaa ku dhacday, aakhira loo diray, kabaha lagu aasay, magaaladoodii ay ku taraandiceen ee guryaha iyo daaradaha, daaraha dhaadheer iyo dabaqiyada iyo waxa weeyaan finti berfintiga iyo boqol boqolka iyo kun kunka ay faa'iidada ka heleen, dowladnimada faa'iidadeeda iyo caasimnimada faa'iidada ka heleen, ay ku caasigaroobeen oo maalin walba dabka sudhayeen. Dabkii ay sudheen baa maanta dhabarka ka toogtay.
Maanta bannaanka la baacsanaya 5 daqiiqo, wallaahi bilaahi watallahi, 5 daqiiqa laga saray magaaladii oo hubkooda laga furtay. Qori suuga waa laga furtay, waad aragteen. Qori shirka waa laga furtay, waad aragteen. Saddex dhashiike oo cabdibilayaasha waneshada saaranna hubkaa dhammaantii wuxuu hub Puntland lagala goosto, Faro lakaga goostay, ilmadiisa ilmo Hoole Hoole iyo carruurtiisa ilmo Hoole ay la goosteen buu ahaa. Intiiba dib baa loo soo celiyey. Xoogaagii ay la baxsadeen, la carareen, waa lagu daba jiraa. Haddaba garateen, horta saasaa wuxu dhaceen. Anu waxaan leeyahay dowladnimada Puntland waa inay shaqaysaa. Anigu Siciid Deni taageeri maayo, mana taageerayo, una sacbatumi maayo, laakiin dowladnimada Puntland baan taageeraya. Dowladnimada Puntland ayaan taageerayaa. Dagaalkii maantana Siciid Deni maba hogaaminayne, war dadkii muwaadiniinta reer Puntland baa hogaaminayay, saraakiishii Puntland oo reer Nugaaleed weliba, oo ragga haddaan idiin sheegay ka mid yihiin Soortaayo, Sicid Dheere, Jenaraal Sicid Dheere iyo Jenaraal Moor, ninka la yado Muumin Madaxweyne ayaa hogaaminayay. Haddaba garatee, Aaranjaan gabolkoodaa dhacay, faraxumayntii u dambaysana lagu sameeyey. Cadho Allaana ku dhacday, cadho Puntland baana ku dhacday. Wax waliba waxay leeyihiin meel la tago oo halka hadday gaadhaan hoos bay u dhacaan. Kibir iyo magaranaysaye trenda iyo in gacmo ka shisheeye marna argagixisadu ay isticmaasho, marna gacmo kale ay shisheeye maafiya ay isticmaalaan ayay ugu abaalgudeen Puntlandtay ku talandiceen. Ma waxaan tallaabo laga qaadanba? Baarlamaanka lama furi karo, wallaahi ceel baa laga qodaya. Waryaanaheen Aaranjan iyo dhalbaqleedoodii ilmahooley ee shalay lahaa, shalay hadda lahaa xarunta baarlamaanka ceel riyuu ka cabbaan baa laga dhigaya. Maxaad meeye? Maxaa idin helay? Ceelkii ma ka qodeen? Riigii riyuu ka cabbayeen ma ka qodeen? Waxaa tii waxaan rag is arag baa tihin. Rag ba weligiin ismaydan arag, weliba fur maydaan tegin, weliba rag ismaydaan qaban. Inta midh idinka nooleeda ka hari maayo. Abgaalow iyo Faroole iyo carruurtiisa ilmo Hooley iyo kii kale Shiddo Shiddo iyo kii kale muxuu intii idinla fikirka heedba, kulligan maxkamad military baa laydin gudbinaya. Waryaar, diyaar garooba. War futa jileeca iska daaya. Waryaar, waxba idii sheega, ilmo Hooley, futa jileeca iska daaye. Sharciga iyo order, law and order baa shaqaynaya. Maxkamadaha militarigana kasoo sharci iyo qaanuunkaad kasoo muuqanaysa Puntland meel idinkaga hadhayaad moodeen. Waa idinka tuula Riyaad iyo habaal Riyaad usii cararaya. Xaniyihii aad lahaydeen baarlamaan ku duminaynaa, madaxtooyaan ku qabsanaynaa, magaaladaanu ku qarxinaynaa, caasimada Puntland baanu ku duminaynaa, dadka qiimaha iyo sharafda inay reer Garow waanu barakicinaynaa. Meede qodobkaas oo qodobka hoosta ka siinaysaan? War adeer, futa jileeca, waryaa ayaa isgaaray. Waryaa, dhabar jabintii laydinku yidhi Laascaanood dhabar jabiye, maynaan inay naga qarson tahay baad moodiyeen oo aanu mooganahay oo aanan garanayn sida laydin soo abaabulay. Dadka ka mashquuliya halganka Laascaanood si reer SSC loo fashiliyo halgankooda oo dhabarka looga toogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay u fashilmeen, halkanna aydan ugu guulaysanayna. Aakhiraa laysu diraya. Adeer gacaliye, adeer gacali, fudada adkaya. Horta qodobkaas oo qodobkaasa fogeeya. Reer Sanaag dhooshaasi ka qoslaya hadda. Warhoy, waxaa idiin sheegaa, waryaara, adeer, meydka meyd baa ka horreeyey, ku dulcodaynta meydka, ku dulcodayn meyd baa ka horreysay. Reer Sanaag iyo reer gobol bari iyo reer Hayland dhooshaasi ka qoslaya. Shalay baa intaa Aranjan baarlamaanka soo weerartay ayay ku dul codaysay meydkii oo yaalla. Adeer, maanta in lagu dul codayo meydka iyo baktiga iyo caloosho shaqaystayaasha midadkooda in lagu dul codayo maxaa diidaya? Halkan waxaan salaan ka siinayaa guddoomiye Suldaan Cabdirashiid Yuusuf Cawl, wiilkaa laga qayliyey ee aan qoslin ee Aranjaan barasha isugu dhiman tahay ee maanta meydkoodii ku dul codeeyey Aranjaan, Puntlandna ka badbaadiyey, ayaan halka salaan ka siinaya. Waroy, ninkaa la taageero. Waroy, ninkaasi ma aha ninkii raggii joogi jiray kuraastan ugu horreyn jiray ee lagu dul codayn jiray meydkooda ma aha, hadhowna carari jiray, adarka Cali dhuundhuuma jiray ma aha. Ninkana naar naar weeye. Ninkani waa nin u diyaar garow rag iska celiyo. Ade waryaara, waxaa madii sheegaa, war meydka meyd baa ka horreeyey, war codaynta codayn baa ka horreysay, war kufsiga waxa weeyaan adarka Caliya u adkaystoo daba u yeesha. Sallaale sallaale, waryaare, adeer ka Cali, adeeraasi arrin sidii hore ma aha.
Shalay baa Aaranjaan baarlamaanka intay soo weerartay oo hubkan maanta la qabsanay ku soo weerartay ayay meydkii oo yeela ku dul codayay. Adeer, maanta maxaa diidaya? Ma meyd baa meyd ka fiican? Ma codayn baa codayn ka xun? Ma codayn baa codayn ka fiican? War Axmed ii sheega, laysma gaadhin, horaa loo soconayaa. Waddanku dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, dastuurka waa la ballaqayaa, waa la furayaa, waa la xidhayaa, cid doona lagu soo darayaa, cid doona laga saarayaa. Yaa bal Aaranjaan wax laga weydiinaya? Meesha meel dowladnima ka jirta, meesha marwaayad ba ka jirta. Qodobkaasna waa qodobkaas adar gacaliya. War hoy, hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya. War hoy, waad aragtaan Aaranjaan meesha la mariyey, Aaranjaan meesha la mariyey waad aragtaa, Aaranjaan meesha la mariyey waad aragtaa. Yaana suukii sawiri ninkii kursiga Puntland rajo ka qabow oo doonaya ku fadhiisto oo han ku jiro. Aaranjaan ya isku kiin sawirin, ha biyaha ka waraabinina, ha taageerinina fikirkooda. Tara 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 tare tare ay ka hadlayaan maxay tahay? Xitaa haddii Ciise Maxamuud tare ka hadlayo, ma dhalbaqlee daniyeelma hooley baa taraha Ciise Maxamuud ka hadli kara? Tarena gubay, dimuqraadiyad baa la aaday, qof iyo cod ayaa loo jihaystay. Waxaa in la xidhay midha war u dhahaysaan, geedka timirkaa joogtaan, warba kama haysaan, meel laysla mariyo war kama haysaan. Maxaa lay kufsaday? Maxaa lay faraxumeeyey? Unbaa ilma hoolay iyo Aaranjaan hadda leedihin. Yaa ku kufsaday? Sharcigaa ku kufsaday, sharcigaa ku faraxumeeyey, dusha kaa maray, baabuurtii kaa qanimaystay. War hubka adeer dad ku dagaalami karaa loo baahaya. Aaranjaan waxay ahayd horta inaad Jimcaale adeegsa. Waa ninka Jimcaale, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. War Jimcaale ninkan nin adduunye maaha. Ninkan waa lagula qaldan. War horta garaadada awliyaa siiyey Jimcaale, Jimcaale iyo garaadada siiyey. Nimankan Aaranjaan waxaa la rabay hadday dagaal gelayaan inay janan kala soo caleema saartaan oo dee laga cabsan karo, lagagala waaban karo. Lakin Jimcaalaan dagaal ku gelaya, hadhowna waa lay qanimaysanaya. War yaa kufsaday? Oo maxaad soo doontay? Maxaad hee soo doontay? War yaar, waxba idiin sheegaa. War balaaya idin darabaysaye. War Aranjaane, war yaadhahen Aaranjaan iyo Hooley Faroole iyo carruurtiisa. War balaaya idin darabaysa. Ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed magaca kaga ciyaarinaya. Danab ma cararto, danab iskuma xaarto, danab lama kufsado, danab lama faraxumeeyo. Maxaa idin helay? Yaana kufsaday? Balaayada kufsanata garan mayne. Wareewa daaqada uga tuura, war fogeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi.